Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Gabar u dhalatay beesha Cusmaan Maxamuud ee Majeerteen Daarood ayaa waxay ka cabanaysaa in nin Ciise Maxamuud ah lacagii uu ka dhacay. Ku soo dhowaada dulmiga wareega ee mar walba bulshada ku dhex jira, Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska. Gabar ka soo muuqatay warbaahinta oo sheegatay inay u dhalatay beesha Cusmaan Maxamuud oo ka tirsan Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer, Majeerteen Harti Daarood Kablalax, ayaa waxay tilmaantay in nin jooga Kambaala lagu magacaabo Sanweyne, haddaanan qaldanayn, uu ka dhacay adduun gaaraya ku dhowaad 9,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxay tilmaantay gabadhaasi in lacagta looga dhacay qaab leen ahaan, in leen loogu xaraynayo, ma arkayse, qof iyadu ay wax isu yihiin. Waxay tilmaantay lacagtii marka laga qaatay in leenna aan loo xaraynin, isla markaasna ninkii haddii lacagtiina sii la yidhi uu aflagaado iyo cay iyo isquus uu meel walba la taagan yahay. Markay adkaysan weydayna xoolaheeda ay weyday, in ma arkayse ay iskeentay warbaahinta. Dulmiyada noocan way ka dhacaan dalka Soomaaliya, wayna ku badan yihiin in dadka ehelka ah ama ehelka aan ahayn lacaga intay iska deensadaan ama isu xumeeyaan ama leeman macnihii ay kala gataan, lacaga la isu hormariyo, markaas kadibna qartaato iyo iska dabuureeg la geliyo. Waana wixii shalay idaacadda aan kaga hadlaynay Yuusuf Waddani markuu idaacadda uu si toosa ugu jiray, halyeyga waddaniga Soomaaliyeed, macnihii aanu sheegnay shacabka Soomaaliyeed inay yihiin ganacsatadooda, ganacsigooda, bulsho ahaan dad u nool qartaato iyo been inay u badan yihiin oo iska dabawareeg, sharciga si toosan aanay u qaadan, ganacsigooda aan toosnayn, beentoodu ay badan tahay oo mar walba ay isku mashquulsan yihiin. Si kastoy ahaataba, gabadhaasi sheegashadeeda, inkastoo garabka kale aynan dhegaysan waxaan inay been yihiin ama ay run yihiin aanu sheegin, ayaa haddana gabadhan sida ay soo bandhigtay haddii ay jirto, waxaan u aragnaa in yacni dulmigan yacni uu aad ugu badan yahay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, gaar ahaan waddankii uu aad ugu badan yahay in aad la isu qartaateeyo. Haddaba gabadhan oo cabanaysa ayaanu rabnaa, ee ka cabanaysa ee nin u dhashay Ciise Maxamuud oy Majeerteen ay wada yihiin, iyadoona tilmaantay in ay u dacwoonayso yacni isimka ama islaamka ama garaadka waxaad doontid ku tilmaan, dowladda, balayska, maxkamadda, cid walba oo wax ka qaban karta. Waxayna sheegtay in xoolaheeda lagu caayayo hadda isii markay dhahday. Bal aanu daawanno.
Magacayga waa Fartuun Cabdifooley. Maanta waxaan cabasho ka ahay in ninkaa layga soo garsaaro. Anuu iskama celin waayin, laakiin cad bay celinayeen gabar la dhal reebti loo yahay. Kambaalana ku sheegta maxaan ahay nabadoonka Majeerteenka oo dadku ixtiraafsan yihiin. Waxaa la Cabdicasiis Maxamed Cawad Sanweynuu ku magac dheeryahay. Waxaan maanta cod dheer iyo cod gaaban u dirayaa beesha Ciise Maxamuud, Islaan Ciise, Suldaan Garaase, nabadoonnada, ciddii wax garanaysa oo islaama inay ninkaana kala furdaamiso. Lacag wuxuu iga dhacay 7900. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama dan islaama nahay, waxaan qabaa maanta cabasho. Cabashadaas oo aan ka qabo nin aanu tol nahay, tol guud nahay, oo beesha Ciise Maxamuuda, maadaama aanu gabar Cismaan Maxamuud ahay, reabtina loo yahay, anigu hooyaday Ciise Maxamuud tahay, Axmed Khayr tahay, dhana Jaac Baafa la dhaho, isaguna nin Ciise Maxamuud ayaa Yonis Diris yahay, Cabdicasiis Maxamuud Cawad la dhaho. Arrinteeda 2 sano jiitamaysay. Waxaan maanta cod dheer iyo cod gaaban u dirayaa Beesha Ciise Maxamuud, Islaan Ciise, Suldaan Garaase, nabadoonnada, ciddii wax garanaysa oo islaama inay ninkaana kala furdaamiso. Lacag wuxuu iga dhacay 7900. Gabar yaroo agoona aan dhalay ayuu yii laan baan kuu xeraynayaa beesha Kambaala. Kambaala wixii layn baan kuu xeraynayaa. Lacagti buu ka qaatay, si khatalaada buu lacagta uga qaato. Ilmihii process ma marin, markhaantiyaaluma yeelin, gacantiisa lacagtaas ku ururtay. Maadaama uu gacanta qiraal la yahay uu yahay uu Kambaalana ku sheegto maxaa ahay nabadoonka Majeerteenka oo dadku ixtiraafsan yihiin. Waxaa la dhahay Cabdicasiis Maxamed Cawad Sanweynuu ku magac dheer yahay, wuxuu joogaa Kambaala. Aniga dhibaatadaas ii geystay abayuus, cay, aflagaadho, waxaygu uu haysto, ilmahaygu abayuusay. Aniga oo markaan la hadlo uu caayo. Nabadoonno badan oo aan la kulmay sida nabadoon Raaga Ciise Cawad, Ciise Caduur oo nabadoonkiisa uu la hadlo wakiishay oo yiri Ciise wadaan iga ah mas-uul, gudoomiyaha maxkamadda Xafse Xaaji Aadan, ka maxkamadda darajada koowaad Cabdixakiin, kan racfaanka Cabdinuur oo garsooraha. Intaas oo marxalada ayaa maray, wax wax iiga hagaagina ma jidho. Maanta waxaan cabasho ka ahay in ninkaa layga soo garsaaro. Anuu iskama celin waayin, laakiin cad bay celinayeen gabar la dhalo reebti loo yahay. Inaan ficil qaatana ma rabo. Waxaan reebtada si xishmad loogu codsanayaa inay lacagta qadarka 7900 ay iiga soo qaadaan ninkaas, si sharafna gacanteeda laygu soo gasho. Waayo anuu kama aarsan karo, waa abtigay, ma caayi karo, ma dhibaatayn karo, laakiin waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku darsanay inay reebtay oo xishmad iyo sharaf ay waxay iigu soo ceshaan ninkaan. Nin walba ilaa nin baa dhalay. Marka saa darteed waxaan codsanayaa beesha sharafta leh, reer abtigaya, tolka aan nahay, aan cabashada maanta u ahay in lacagtaa yar oo gabar yar oo agoona ay leedahay 2 sano uu haystay. Anigu aan magaca waxaa Soomaali cayar cayar bedesho, isagana uu qurgeeyo. Anigu waqtigii ugu dambeysay ay ahaydba lacagtaasu. Marka waxaan codsanayaa in ninkaa lacagteeda layga soo cesho si sharaf leh oo xushmad leh oo abtinimo leh oo waaridnimo leh, waxayga laygu keeno, layna qaabilo, waxaygana laysiiyo. Waxaan codsanaya Islaan Ciise iyo Suldaan Garaas, madax meel ka sarreeyo la taabta ma leh. Awowahay iyo abtiyaashay iyagaan iyagaana baaqa u diraya, wixii kale wax garanayana iyagaan u diraya, laakiin Islaan Ciise iyo Suldaan Garaas meel ka sarreysa oo aan taabanaya ma jidho. Iyagaan codsiga u dirsanaya inay ninka waxay iga keenaanin. Lacagta wuxuu iga qaatay, wuxuu yidhi layn baan idiin xiray, nin Cali Jibraahim layn idinka gaday Canada jira, habar waayeel waxaa Mascid Yuusuf Boqorlo hadeer Maraykan gashay oo meesha process uga xiraysan ay dir 7 sano daris ahaayeen. Buu wuxuu yidhi lacag baan waxaan ku hayaa layn aan kaaga imin nin Cali Jibraahim 16,000 baan idinka siinay, 8,000 sii horumariyuu yiri. 7,900 buu ka qaaday, 8,000 marka laynku soo baxo baa idinka qaadaya buu yiri. 2 sano, 2022-kii bishii lixaad buu lacagta qaatay. Haddana wuxuu ku jiraa 2024-ka bishii lixaad buu ku jiraa. 2 sano oo gogu lacagta haystaa ninkaas, maalin dheerayn buu haystaa lacagtaas. Wuxuu leeyahay nin Cali Jibraahim, nin Cali Jibraahim nooma geyn, nin Cali Jibraahim maana arag, process nama marin, lacagtu gacantiisa mana dhaafin, kamana shees kamana sokayso, isagaa haysta. Oo waxa koonkiis ku dhacay soonka Cabdicasiis Maxamed Cawad ku dhacday wey, qiraalna uu leeyahay inuu lacagta qaatay isagu. Fariinta waxaan u dirayaa wixii islaama oo wax garanaya ay u waayeen Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise baan warkay ku socodsiinaya.
Asalaamu calaykum, Ustaad Aadan. Waa in salaamay adiga iyo inta ummad islaan oo idaacadda ku jirta iyo dhalinyarada kula socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ogahay inaad shaqo ku jirtid, waa ogahay inaad gurigaaga joogin. Noo dulqaado, kheyr Allah ku siiyo. Facebook iyo balaayo ma geli karno, maamooyin waaweynaa nahay. Ilaaha adinoo kaa soo diray inaad noo gudbiso codkeena, taasaan kaa baryayaa. Ilaahay kheyr ha ku siiyo, noo sabar, noo dulqaado, kheyr Allah ku siiyo. Adaa Ilaahay noo kaa soo diray, kheyr Allah ku siiyo adiga iyo dhalinyarada kula shaqayso. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan la hadlo Madaxweyne Cabdicasiis ayaan rabaa inaan la hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Cabdicasiis, waa ku salaamayaa salaanta 114-ka Qur-aanka cadadiisa, adiga iyo heer Myland iyo dowladaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku leehay madaxweyne, waxaan maqlay Aadan Madoobe inuu soo socdo. Waxaan maqlay in ciidamo la soo wado. Aadan Madoobe yow ku imaanin, ciidan yaa laguu keenin, warkiisa ha yeelin. Aadan Madoobe waa ogtahay inuu ku biiray.
Berigaata Roosadii Jabuuti joogtay iyo Berigaata Roosadii joogtay Muqdisho oo Xasan Gurguurta hogaaminayo, guddoomiyaha uu ka yahay Muqdisho Aadan Madoobe, taasoo ku biiray. Yaa laguu imaanin, yaa askari laguu keenin. 10 jir xataa hadduu yahay, 10 jir, hal askari hadduu 10 jir ugu yar yahay, yaa laguu keenin. Waxba ha ka yeelin Aadan Madoobe, iska ilaali, yaa lagu sumaynin, yaa lagu dilin. Mideeda kale, doorashadaadana qabso, doorashadaada qabso. Adiga naftirkaaga hadda safaraa tahay, Kenya iyo meelahaasaad joogtaa, Ilaahay nabadta kugu keeno. Doorashadaada qabso. Aadan Madoobe yoo kuu soo dhowaanin adoo doorashadaada qabsanin, yoo kuu soo dhowaanin. Waxay rabaan inay doorashada banadaan, nin ayaga ay rabaan ay keensadaan, oo dadka heer Mayle la abiyuuso, oo sida Muqdisho dhibaatada ka jirto, meydka la gato, korkooda dhiigooda laga macaasho, hantidooda la dhaco. Dadkaas aan dowladnimo haysan oo iska dhibaataysan, xoolo labada xabo ay qabaan in loo soo geliyo, culummada lugayso, waxyaalahaasoo dhan waad og tahay adiga. Ilaahay ha kula garab galo. Dadaal, dadaal, doorashadaada si degdega ku qabso. Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kula garab galo. Aadan Madoobe 10 jir xataa hadduu wado ha ka yeelin. Cunug 10 jira askarta hadduu yahay ha ka yeelin. Ninyow ammaan isii dheh, waa kala baxnay dheh, anigii adiga waa noo kala dhammaata dheh. Nin dalkiisa iyo dadkiisa khiyaanahay faa'iidadaa ka sugaysiin maxaa waaye? Dhallinyarada hadda Axmed Madoobe loo geeyey Raxanweynay u badnaayeen. Yaa meeshaasna waa og tahay, culummada lugaysaa joogto, hala soo dilow yiri, hala baabi'iyo. Aadan Madoobe inuuna naxaynin saas u ogaaw. Madaxweyne Lafta Gareenow, dhallinyaradii Axmed Madoobe loo geeyey Digil iyo Mirifle iyo Raxaweynaa u badan, dadkaasoo ka nixi lahay. Meesha baarlamaan ma jiro, tuugaa joogto, mooryaanaa joogto. Waa ujeeda xataa kan saddexaad maxaa waay, dir waaye asagana aa la yidhaah oo Sacdihii ku xigo. Yaa asoo wax ka hadlayo ma aragta, asoo Koonfur Galbeed ka hadlayo ma aragta, asoo heer Mayland ka hadlayo ma aragta. Kulli waa isku xiran yihiin. Berigaata Roosadiyay ku biireen. Waxaasna cashirkaas Sacdii iyo waxaa u dejiyeen odagaan la dhahaayo Cabdi Xaashi. Is ilaali, Ilaahay ha ku ilaaliyo adiga iyo dadkaaga, Allah ina xafdiyo. Dagaalada ka socdo Qoryooley waxaan leeyahay joojiya. Waa aniga hooyo Soomaaliyeed, heer Qoryooley waa ina salaamay. Dagaalada joojiya. Dagaal wiilaa ku dhinta ma ogi, wiil kuma dhashto. Waa qayb iyo xukun in laisku kiindiro ayaa la rabaa. Odagaana dabuurta ah, saanku dablaha ah, Xasan Gurguurte wuxuu rabaa inuu ina qabsado, nin asaga uu wato oo keensado, badihiina la dhaco, hantidiina la dhaco, beerihiina la dhaco, xoolihiina la dhaco. Dalkana waa maqlayseen, Al-Shabaabuu ku wareejinayaa, culammada lugaysuu ku wareejinayaa. Waa nin aan naxaynin dadkiisa, u naxaynin, dhacaaya, boobaaya. Waa ujeedaa Muqdisho canshuurtiyaa laga aruursadaa, biyaha saas u qaado. Noloshaasuu rabaa Aadan Madoobe inuu inii keeno. Shariif Sakiin tuugga ahay, khaa'inka ahay oo ka dambeeyey dilkii lagu dilay ninkii maxay ahayd Raxaweyn oo lagu dilay maxay ahayd Wallaweyn Maxamed, dadkii ka dambeeyey u ahay Shariif Sakiin, Aadan Madoobe, kulli waa fahamtano. Ninkii lagu dilaayo Iskool Bluusiyo waxaase soo u tacsiyeynaya Aadan Madoobe ma aragteen? Aadan Madoobe khaa'in tuug ah, dambiishiisa wata, aan naxayn waaye, iska ilaaliya. Waxaan leeyahay joojiya dagaalka. Aadan Madoobe fidnaya uumin, Shariif Sakiin kadaaliko. Shartooda Allah ku celiyo, ummadda Allah ka qabto, masiiba Allah u keeno biidnillaahi kariim. Reer Qoryooley waxaan leeyahay joojiya dagaalka, dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Odayaashiina, dhallinyaradiina isu taga, yaanii la gumaysanin. Dalkan gumaysi oo rabaa ninka inuu ku wareejiyo ama Al-Shabaab, dalkiina ka difaacda. Waa aragtiin Muqdisho, gobollada Soomaaliya gobol aan dagaal ka soconin ma jirto. Xasan Gurguurte markuu yimaado saas waaye, saan ku dabla waayo, ummadda uu isku mashquuliyaa, dalkay dhacayaan, asaga iyo qoysaskiisa iyo naagihiisa iyo ilmihiisa waxay dhaafayaan ma leh. Waa gaajo lagu itixaamay Soomaalida Muqdisho joogto. Laakiin Soomaalida Muqdisho joogto Ayagaa gacantooda ku keensadeen. Wax loo danaaniyo ama loo doodi karo ma noqon karaan. Adinkana saasa noqonina, dalkiina ka difaacda. Yaa la isku kiindirin, yaa la isku kiindirin. Waa qayb iyo xukun, waa qayb iyo xukun. Diida, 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 diida. Ismaaciil Cumar Geele nin u shaqeeyo gobolkiina yaa la keenin. Ismaaciil wuxuu rabaa dhulkiina inuu dhaco, khayraadkiina inuu dhaco, badiyihiina inuu dhaco, adduunyadaas la dhaco, berigaata roosadii Talyaaniga iyo meelahaas joogaan in la keeno. Jabuuti ay ku leeyihiin cimaarad dheer aa laga dhisoyaa hadda, cimaarad dheer maca Abudabay ay shirko ay ku yihiin oo berigaata roosada la keenaayo, Jabuutiyaa laga dhisoyaa. Jabuuti meel fadaraysan waaye. Haa, meesha qoomaluudka cimaaradaa uga dhisan, Macalin Aadan cimaarad aa uga dhisan qoomaluudka. Meeshaasaa laga soo gudbiyaa, xafiiskooda ku yaalaa. Nin Habar Awalah aa waxaas faafiyo. Ilaahay masiiba Allaha u keenay. Nin Habar Awal eh aa faafiyo. Dad saas eh maa soo dhawaysanaysiin? Aadan Madoobe wax saas oh oo daba socdaa. Adinkana dad culimo oo diina oo dalkan iyo dadkan diinta bara jiray, faafi jiray aad tihiin oo nabadda jecel. Meeshaan waa ujeedin, Muqdisho madaxweyne ma joogo, tuugaa jooga, mooryaan eh, dadka dhacaaya, canshuurta ka aruursanaayo, xaflado ku dhiganaayo, beebeen lagu taageeraayo. Baddaas ha gelinina adinka. Walaalow, annakana dhaafdhe, goboladan annagaa iskale, annagaa ismaamulayno, waddankan federaal waaye, ammaanna siidhe. Deen maan kaa qabnaa? Maya. Maay ii maxaa tiriyaan kala nahay, maay ii maxaa tiriyaan kala nahay. Na dhaafa dhaha. Caddaanka gaaladana kulli meesha agtiinay joogaan, waa laga soo guurayaa Muqdisho. Qof ma rabto Muqdisho, waxay noqotay tumbuluq, tumbuluqay noqotay, tumbuluq. Haa, muxuu ahay heeski? Dalaqdam, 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 dalaqdam. Waa ujeedin dhibaatada ka socota. Biyay dhex fadhiyaan, meeshay ka calaacalaayaan, canshuuraa laga qaadaa, naxariis dhan ma laha. Saasoo rabaa Aadan Madoobe inuu iniin keeno, saasoo rabaa Shariif Sakiin inuu iniin keeno. Shariif Sakiin waagow jooga jelmadaa musqusha lagu galaayo. Maalin hore waxaan arkay Baydhabo, maasha Allah, waa dhisatay. Xuduraan arkay, Ilaa u naxariistee, hooyadayaa biyooley aadi jirtay. Xuduran markay aadayso dharkeeda iyo macaa alaabta ay wadato, jeega iyo bakeeriyaashoo gaduuday imaan jirtay. Laakiin Xudur daraad markaa arkay, ciiddeeda ciid caday aheedbo. Haa, maasha Allah, tabaarakallah. Goboladiina xafidda dhalinyarada waa arkay daraad soo baxday. Xudur may ka hadlaayeenaa u malaynayaa. Dhalinyarada madaxweyne Cabdicasiis dhaqan celin u sameey, dhalinyarada iskool u fur. Haa, hadday askarta yihiin iyo haddii kaleba, waxbarashada, tacliinta kor ugu qaad, weliba tacliinta aada ugu qaad. Jaahilnimaa haysa dhalinyarada, hala yaabin. 35 sano qacdaas iyo hirrigtaasay kusoo koreen. Marka dhalinyarada naftirkooda waxaa la rabaa in loo naxariisto, iskool loo furo. Waxaan ku leeyahay xataa kuwa askarta iskool u fur, sidii Siyaad Barre xerooyinka iskool uga fur, xisooyinkooda ha qaataano, xisaabta, taariikhda, juqraafiga, sayniska kulli ha qaataano, kacaanka. Haa, taasaan kaa baryayaa madaxweyne. Haa, dhalinyarada garab qabo, dhalinyarada jahliga ka bixi, jahliga ka bixi, dhibaatada ka bixi. Dhalinyarada waxaa laga dhigtay deb. Ilaahay ha soo hadeeya iyagana. Haa, dhalinyarada na Allah ha soo hadeeyo. Debaa laga dhigtay niman aan naxayn oo mooryaan ah oo NGO ah oo qur-aanka diinta Ilaahay ku qaraabanayo aad joogaan, oo Roobow ka mid yahay. Waa fahamtano, Roobow iyo wax ku eg iyo Aadan Madoobe aa la rabaa meesha in la keeno oo badihiina iyo khayraadkiina lagula shirkoobo dad tuugo ah. Marka Ilaahay ha ina ammaansado. Madaxweyne Cabdicasiis, intaasaan kuu sheegayaa. Dalkaaga iyo dadkaaga difaaca, doorashadaadana qabso. May hadda waxaa lagu jiraa June, July, haddii Ilaah yiraa nafta beena Alla nagu wada simo. Doorashadaada qabso, waa inaan kaa aragnaa TV-yada. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Inta doorashadaada aa ka qabsanaysidna, Xasan Gurguurta iyo Aadan Madoobe iyo wax la socda iyo Baydhabo yay soo gelin. Xataa haddaad kusoo noqotid, Baydhabo yay kuu soo gelin. Xasan Gurguurta ha salaamin, ama Etoobiya ha tagin ama yuu tagin, Xasan Gurguurta iyo kuu soo dhawaanin.
Xasan Tuugiyo kuu soo dhawaanin, Xasan Xaab Xaabsadiyo kuu soo dhawaanin. Xasan dacwaan ku oogeynaa kursigan hadduu ka degto, ama Al-Shabaab ha ku wareejiyo dalka ama yoo ku wareejinin, meel allaalaa meeshau tago ummadda Soomaaliyeed dacwaa laga daba wataa, dacwo, warqadooyin, hantidii ou dhacay, hantidii ou dhacay waa lagula xisaabtamaya. Macalin Aadan waa maqashano, naagtiisii gurigii sarta oo dabka ku yaalay Hodan ayay biicinaysaa, asagana wuxuu ka dhisanayaa Xaashi Weheliya agtiisa, wuxuu ka dhisanayaa cimaarad hoteel ah. Xagee laga keena hantidaas? Waa hantida dadka iyo dowladda la dhacaayo. Nin qabuurada ha heer Mayland waxaan leeyahay, nin qabuurada gadanayo, risaq ka raadinayo, madaxweyne ma ahin kaas. Yow ina qaldin. Daraad markuu yimid wuu tegay dhulkiiu fiiriyey, baaqiga kalena hala dhammaystiro yiri. Cimriga Alla kuu gaabi, cimriga Alla kuu gaabi, oo cimriga Alla kuu gaabi, oo cimriga Alla kuu gaabi, oo ummaddan Allah ku hor dhaafiyo. Marka waxa waaye, Madaxweyne Cabdicasiis, heer Qoryooley nabadda odayaal u dir, dhalinyarada u dir. Hadday diidaan meesha inay dowlad jirto oo ciidamo joogaan, yaa tusi. Ninkii warkaaga diido, maslaxada diido, xir. Markii la xiro edabay yeelanayaan. Meesha inay dowlad ka jirto, akhlaaq ka jirto, edab ka jirto, asluub ka jirto, ha ogaadaano. Madaxweyne, yaa laguu imaanin. Askari 10 sano jira xataa laguma keeni karo. Waa kuwii ku qarxi lahaay, waa kuwii ina baabi'i lahaay, waa kuwii sunta iyo miinada inay aasi lahaay. Waxba yaa la keenin. Aadan Madoobe, meeshaada ha iisoo dhaafin dheh. Mooryaanya mooryaanka kala jirin. Aadan Madoobe, Roobow, kulli muxuu ahay Macal Aadan wuxuu dhahay naagihii Hiraab oo dhan Baydhabo madnuucay ka yihiin, yow soo gelin mooryaanka. Asoo dadkii la dilay u tacsiyeynayo ma aragti? Ninkii ku dhintay School Blusia asoo ka hadlayo ma aragti? Kii lagu dilay Walaweyn miya mise Bardaale asoo ka hadlayo ma aragti? Maya, dambiishiisoo wataa Aadan Madoobe. Kuwa hadda loo geeya Axmed Madoobe oo la yiri dil Axmed Madoobe, asba culammada lugeeya waay, meesha uu fadhiyaa waa la baabi'inayaa dhalinyarada. Allah u naxariisto aan leeyahay aniga, inay soo noqonayaan ma ogiye. Macalin Aadan waa la hadlay, waa la hadlay, war waa diideen askartaas. Dhegihii, dhegihii, dhegihii wax maqlaayaa wax maqlaayo. Ilaahay ha ka badbaadiye ayagana. Aadan Madoobe waa ninkaas. Aadan Madoobe ilmahow dhalay iyo asagay calooshiisa ayuu ku fac yahay. Yow ina duleynin, yow ina duleynin. Mooryaantan Muqdisho fadhida, Hawiye Ashkum Group, yaanii la hoosgeynin. Ummadda Soomaaliyeed waa ka tashanoosaa, waa laga tashanayaa, waa la sugayaa. Haddii Ilaahay yiraa halkan sano u dhiman, dabadeedna way ka tashanayaan ummadda Soomaaliyeed. Ama Boosaasaa lagu tashanaa ama waxaa lagu tashanayaa Baydhabo, waa laga tashanayaa. Dad dowladnimo raba ma ahin, dad islaamnimo raba ma ahin. Guryihii islaameed waa heestaan, hantidii dowladda Soomaaliya saasay u dhacayaan. Furihii Soomaaliya ayagaa heesto, boostooyinkii iyagaa heesto, iskoolaadkii ayagaa heesto, cisbitaaladii ayagaa heesto. Madaxweyne Farmaajo waa ujeedi wixii allaalaa wixii lagu wareejiyey maalin caday dhaceen, ay boobeen hantidii oo hubkii iyo wixii lagu wareejiyey culammada lagoysoo u gudbiyey. Ninkan asaaba asaa Al-Shabaabka ugu weyn asaa Damjadiidka ugu weyn Xasan Xaab Xaabsade, Xasan Xaaraami, Xasan Saariq, Xasan Tuug, Xasan Manaxe, gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, maji ku dhiigle waaye. Yoo kuu soo gelin iyo wuxuu wato. Naagihii Hiraabna yay soo gelin, bataatanba yay soo gelin Baydhabo. Baydhabo maalintay soo galaan suntiyaa la keenayaa, qaraxyaa la keenayaa, waxyaalahaasoo dhanaa la keenayaa. Yow kuu soo gelin Xasan Gurguurti iyo naagihii Hiraab. Ama Etoobiya ha taga ama yuu tegin, neeva dheh, ha ii soo gelin. Ma doonayo dhe, kuma raba dhe, araggaagaaba idhibaay dhe, araggaaga hala waaye. Subax sabdiya saantiisa hala gamey. Kaasaan banacnay tuugga mooryaanka ah oo saqajaanka ah. Waa bad maceey, wuu hadlayaa, wadawaduhu ku go, wadawaduhu ku go. Shaydaan la kor dhabay, la hoos dhabay, la goday waayo. Xildhibaanada kala cararaaya, cabaadaaya, istaanba barafaa igu dhacoosaane, istaanba baraf waayo. Ilaahay hadduu naxariista ku yiri Isu naxariista, anna waa inii naxariisanayaa. Samadaan joogaa, kuwa dhulka jooga, isu naxariista. Shacabkoodiyay u naxariisa waayeen. Tuug faragooye ah ay keeneen maanta, iyagana ilaa Kenya ilaa Xamar ma hadli karaan. Ku iyo kartab lee loo keenayaa, kii hadlo qoorta lee loo dheeraynayaa. Waa istaahilaan ayagoo heestaan nin Amerikaan ah oo sharaf leh oo edab leh oo akhlaaq leh oo mutacalim ah oo aqoon-yahan ah. Jaajuuskan jeesooyinka xadi jiray, barafkana ku goobey jira Madiino, soo sheegaya Macallin Aadan yaah ayaad noo keenteen. Aad baan ugu faraxsanahay. Xildhibaanadana xildhibaan maa jiro, haa, xildhibaan ma jiro. Dowladda Jabuutiyaa meesha haysato, kasiinadii Jabuutiyaa haysato, dowladdii aan dhihine. Haa, haddii Etoobiya markuu tagaayna, Etoobiya Jabuuti bisaday ka tahay, bisad. Ismaaciil iyo naagtiisa juuq uma dhihi karaan, kobahay u tirtiraan. Abi anaa ku dhahayo, koba way ka cabsadaan. Haa, ma dhihi karaan Xasan inay dirdiraan, ma ogtahay? Xasan ay dirdiraayaan. Xasan markuu dirdiro oo hadlana, Abii wuu iska fahmayaa. Odagaan madaxii caloolka Jabuuti fadhiyo leelasoo canaananayaa. Yaa bis waay mooryaanka. Ilaahay dalkeena iyo dadkeena ha nooga qabto. Ismaaciil dadkiisoo wuxuu ka dhigay hal haada iyo hal heebsho. Marka Aadan Madoobe ninkaasuu ku xiran yahay. Heer Mayland aan la hadlayaa, heer Mayland ayaan la hadlayaa. Dadnimaan idinka raadinaynaa, ehelnimaan idinka raadinaynaa. Dhibaatadaas Muqdisho ka socotaan rabnaa inaad ka badbaadiin. Waa fahamteen no? Ilaahay ha idinka badbaadiyo. Iska diida, iska diida. Walaa Xasan walaa kuwii oo macalinka u bixiyey, maxay ahayd, Istaad Aadan oo u bixiyey naagihii Hiraab, kulligay inay soo gelin maalinta inay soo galaan shirka ururka hooyooyinkana maba lagu qaban karo mar dambe. Ha ogolaanin Madaxweyne Cabdicasiis. Haa, sirdoon waaye, jaajuusiin waaye. Waa u jeeday ninkii askariga ah Maxamed in la dilay maalinta ay timid naagtii Batuulo aheyd ay naaga sirdoona inuu kusoo darsatay. Heer Mayland hadday is aas-aasooyaan haddeer 60 san, 5tan sanay waxay yihiin dowlad. Ka hor waxba yahay ahaayeen maskiimiinta. Waxa waaye inta aad xoog ka yeelanaysiin, aad ka tabaabashaysiin, aad isku filnaanaysiin, goboladiina gacanta aad ku dhigaysiin, shir habeen iyo waxaas iyo yaanila ku qaldin. Been waaye. Sheekadii Jabuuti oo lasoo guuriyey aa Muqdisho ka socoto, sheekada Hargeysa oo lasoo guuriyey aa Muqdisho ka socoto. Muuse Biixi cunugiisoo jarnaal ka dhigay, Xasan Garguurtan wiilkiisoo ka dhigay. Waa koobiga Jabuuti. Marka Muqdisho Jabuutiyaa laga xakumaa. Heer Mayland waxaan leeyahay, Jabuuti yaa niila hoosgeynin. Jabuuti Brigata Roosaa fadhido, kasiina waaye, dowlad ma ahin. Ninka fadhiyo iyo naagtiisa iyo ilmihiisa weligood gaaladay jaajuus u ahaa jireen. Haddana ufaa la yiri, uf. Aadan Madooba dadkaasoo rabaa inuu hoosgeeyo. Brigata Roosadaas qofta ka tirsanna kawaa laga siiyaa. Aadan Madooba kama bixi karyo. Faraa laga soo qaaday, sawiraa laga soo qaaday. Beenyow inii sheegin, rawaadiyow inii matelin. Dalkiina iyo dadkiina nimankan Hiraab la leeyahay saad oga ilaalsa laheedeen ood oga dhacsa laheedeen ood dhihi leedaan tuuga yahay mooryaante hanoo soo gelina ayaa nilka rabaa. Heer Maylenow, Ilaaha ina ammaansado, Ilaaha ina xafdiyo. Waa anigoo hooyo Soomaaliyeeda oo Muqdisho u dhalatay waxa saas iniila hadlaayo. Waxaad tihiin dad Soomaaliyeed oo islaana oo walaalahayna oo ehelkeena ah. Dhibaato ina lama rabno, meeshaa kusoo goosanayna aad tihiin. Yaa dhibaato ina lama rabno. Ilaahay dhibaato inama tusiyo, Ilaahay dhibaato inama tusiyo. Ka tashta. Walaa Xasan walaa naagihii Hiraab oo heer Mayland u dhashteen Baydhabayay soo gelin, Baydhabayay soo gelin. Haa, Baydhabayay soo gelin. Madaxweyne Cabdicasiis, doorashadaada qabso, doorashadaada qabso. Waa kula dardaarmay. Naagihii Hiraab iyo Xasan Gurguurte, Xasan Xaaraami yay kuu soo gelin, yay kuu soo gelin. Allah ku ammaansado, Allah ina ammaansado kulligiin, adigii iyo dowladdaada iyo dadkaaga iyo ehelkaagaba. Allah ina ammaansado, cimriga Allah kuu dheereeyo. Doorashada waa inaad July dhexdeeda qabsataa. June, July waay hadda.
Juun waaba dhamaataba, 24, 26 beriyaa dhiman. Juulaay qabso doorashadaada. Askarta Etoobiya, askarta heer Myland dhexda inaad ka geshid doorashadaada qabso. Muxuu rabaa Aadan Madoobe? Doorashadaada in la farageliyo oy qof ay iyaga rabaan ay keensadaan ay rabaan. Madaxweyne Cabdicasiisow, saasuu la soco, doorashadaada qabso. Ilaahay kula garab galo, cadowga Allah kaa qabto, wixii kugu soo socdo Ilaahay ha ka dhigo dambas dambas. Adigii iyo dadkaaga iyo dowladaadana gacanta koreysa Allah ina ka dhigo. Ayagana masiibo cirka iyo dhulka meel ay ka timid aan la ogeyn Allah u keeno, macaa Aadan Madoobahooda iyo Xasan Garguurte. Aadan Madoobe kheyr ma leh. Baarlamaanka Soomaaliya ninkii loo dhiibay ee saa aragta u dayacda waaye. Madaxweyne Farmaajo 3 bil kadib waa lala xisaabtami jiray, wax la xisaabtamaya ma aragta. Mooryaanaa meesha qabsatay, beenyaa laguu sheegin. Madaxweyne Cabdicasiis, dowladaada ka ilaalso mooryaantan Muqdisho fadhido oo Hiraaba iyo wixii u shaqeeyo oo heer Mayland ah oo Hiraab u shaqeeyana uf dheh. Saasaan isku ognahay. Kheyr Allah ku siiyo, Ilaahayna ammaansado. Heer Mayland, Macali Aadan, heeskii oo Raxanweynka saar oo ahay dhulkii Kismaayo awoogay iyo dhaxalkaygii waaye, diidna diidna ere ii saar. Kheyr Allah ku siiyo Macal Aadan, adiga iyo dhalinyarada. Jisakalla kheyr, cimriga Allah kuu dheereeyo, caafimaad tamaame Allah ina wada siiyo, adiga iyo dhalinyarada ha isla shaqaysatiin. Thank you. Hawsha meesha ka sii wad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macali Aadan, waa ina salaame adiga iyo inta ku jirta idaacadda, dhalinyarada kula shaqeynayso, waa ina salaamay kulligiin. Ilaahayna ammaansado. Kollay safaraa tihiin, amaano alla, Allah ina ammaansado. Meelaha aad joogjoogtiin Allah ina ku ammaansado, is ilaaliya. Salaan kadib, waa ogtahay heer Mayland markii la sheego waa lagu duula leeyiraa. Ani waa soo fadhiisanaya, gambarkeygaan kusoo fadhiisanaya. Waxaan la hadlayaa salaantiina markaa meeshaas uga baxo heer Mayland iyo madaxweynahooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heer Mayland kulligiin waa ina salaamay iyo madaxweynihiina. Madaxweyne Cabdicasiis, waa ujeedaa in lagu soo duulay, weerar lasoo qaaday oo laba gruub lasoo diray, Baraaw loo soo diray iyo nimankii culummada lugayso, odagii meeshii haystay kasiinada Muqdisho, Xasan Garguurte, inuu soo diray ou rabo inuu ina qabsado. Heer Maylandna waa maqlooyaan warkayga, adigana waa maqlowsaa. Yaa la yeelin inila qabsado Xasan Garguurte, Xasan Tuug, Xasan Saqajaan inuu madaxweyne inii ahaado oo inii taliyo bataatan badiida, goboladiinana oo ka taliyo. Tuuga qaa'inka oo soo shaqo tegay oo dhac iyo boobka ku hayo oo habeen madow guryaha la gelaayo aa ujeeda dadka la baaranayo. Waxaasoo rabaa inuu Aadan Madoobe inii keeno, waxaasoo rabaa inuu Aadan Madoobe inii keeno. Filinkaasoo oo Muqdisho iyo Jabuuti lagu samaynayo yaa oo rabaa inuu inii keeno. Ninkan wuxuu madaxweyne yahay malaha. Jabuutiyaa dalkan haysato, qabsatay, yee ina qabsanin. Jabuuti dhulkiinay rabaan, badihiinay rabaan, khayraadkiinay rabaan inay gataan. Kasiina waaye odagaas iyo naagtiisii ilmihiisa u furan yihiin, mooryaanka ah Xasan Gurguurti ilmihiisa naagihiisna waa ka mid yihiin oo mooryaantaasay ka mid yihiin. Jabuuti Xamaray u fadhiyaan, kursigii xildhibaanadana u soo saareen. Waa ujeedaa xildhibaanada Koonfur Galbeed dhibaatada ka socoto kama hadlooyaan, duulaanka Koonfur Galbeed lagu yahay kama hadlooyaan. Waxa waaye waa maqlaysa Macalin Aadan maanta inuu dhahay laba laba kunaa la siinooyaa, laba laba kun aa la siinooyaa. Waxaa noogu roonaay xildhibaanada dhan heer Mayland, heer Mayland xildhibaanadoodaa noogu roonaay. Ayagana waa la gatay, waa ujeedaa cabsiyaa la geliyey. Khadiijo iyo wiilkeedii aa lagu hordilay, ma hadli karaan. Inay gobolladooda yimaadaan ee beesha caalamka u sheegaanna waa diideen. Meeshaasay fadhiyaan, malakamoodkooday u fadhiyaan. Xasan halhal oo wuu ciribtirayaa, halhal wuu gaadayaa. Ninkaa dagi, ninkaa dili, yowse kaa didine, waa laysku kala daadiyaa ayuu hadda u wadaa.
Waa fahamtano? Ama lacag ha dhiibo ama yow dhiibin, Soomaaliya madaxweyne inuu ka noqdo hayhaaday ka tahay Xasan. Meeshaana u fadhiyaa, meeshaan asaga iyo naagihiisa mooryaanta iyo ilmihiisa intaan u fadhiyaa aniga yaa iyo naagihii Hiraab oo wato inaan la qabsanin Koonfur Galbeed. Saas len usoo galaa aniga idaacadan. Idaacaddan Allah noo dhaafo, Allah noo barakeeyo. Yaa weligay idaacad kama hadlin, weligay siyaasad iyo balaayo ma gelin, laakiin ninkan wuxuu wada markaan arko waa qasab in lasoo galaa. Dalka meel xunoo ku wadaa, tuug waaye, mooryaan ah, u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele, berigaata roosada ku xiran, guryo ka dhisanaya meel kasto. Xaashi Weeli agtiisoo hadda cimaarad ka dhisanooya Muqdisho aa aragta biyaha ay ku dhex jiraan, tii oo gaaska gada jirtay sartii oo waxay gorgorinaysaa ku taala dabka. Intay ka keeneen maalkaas? Yaa Xasan Barafle barafoo Madiina ku gedi jiraad sheegtay, Macalin Aadanow. Yaa naagtiisana gaas iyo naftay gedi jirtay, intay ka keeneen? Yaa tan kalena burjukada iyo waxay samey jirtay iyo idinka intee laga keena? Waxaan dhacaan iyo boobkan Soomaaliya lagu wado maa la rabaa in Koonfur Galbeed la geeyo? Hayhaaday ka tahay inaan la geynayn. Hayhaada meeshaan leen ka hadlaynaa. Reer Mayland waxaan leeyahay, Xasan Gurguurti iyo mooryaantoo wato iyo jabhadoo wato oo qabiilkiisi ah iska celiya, iska celiya, iska celiya. Reer Mayland waxaan leeyahay, hooyayaasha, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, wiilashiina inay dagaalamayo yaa naf iyo maal agdhiga, naf iyo maal agdhiga. Haa, qubaska duba, sawaayada duba, muufada duba, canjeerada duba, hilib kalaankalka jara, timirta ka dabaqaata, gobolkiina xoreysta, goboladiina xoreysta. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, tiqsigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa, aa ka dhici doonto. Dulmi ma wadiin, waanila dulminayaa, goboladiinaa lagu hees aanila ku heystaa, dadkiinaa kamid ah oo jaajuusiin ah, kuwaasna forever yay soo gelin Baydhabo, ha laga madnuuco. Aadan Madooba ugu weyn yahay. Aadan Madooba ka hadlaayo ma aragta? Ma aragta Aadan Madooba hadlaayo? Shirka cawada la shiraayo maxay tahay? In dadkiisa la baabi'iyo. Kismaayaa la geeyey shalay dhalinyaro raxan weyn ah yaa in lagu soo dhameeyo, odagiyaa loo geeyey. Axmed Madoobe asba culimmada lugeys waayo yaa dhammaystiraa la yiri dil. Kuwaana Myland ma qabsanayaane, waa lasoo dilaale, waa dhammaystiraayaan le, waa dhammaystirayaan. Meeshaan sixiraa yaallo, biyaha sunaa laysku shubaa sixir ah. Odagaan sixiro waaye, shala waa maqlaysay, waxaa noo sheegaysay sixirka iyo balaayada uu ku soo koray dalka Soomaaliya uu ku afgembiyo. Waa waxyaalihii Jabuuti lagu haysto, waxaasoo dhan Jabuuti ay kasoo koobiyeeyeen. Dadkan Jabuuti ay ku xirnaayeen, weliba khaasatan tanyar iyo familkeeda. Ninkii heese jira Hormood Haramuusow deganaay. Xasan Sheer weydii, anuu Xasan Sheer waa dhegaystaa, khamiis kastoo soo galaa idaacaddooda waa dhegaystaa. Haramuusow deganaay ninkii iska lahay Axmed Hebelkii la dhahay, hadda cudurka strooga ku dhacay. Haramuusow deganaay, way ku xirnaayeen. Madaxtooyadow deganaay, waa ku xirnaayeen. Kaartadii dhanay ogyihiin. Soomaaliya ma ka soconayso. Soomaaliya qabiilo isu yimid waaye, waa la kala baxayaa. Thank you, Macalin Aadan. Waa dhegaysta shalay Qaramada Midoobay waxay oo Soomaaliya laga gaaray, waa noo waa dhegaystay idaacadda. Ana idaacadda banaanka haddaan u baxno telefoonkeyga iigu jirtaa, guriga haddaa imaadna TV-gayga aan ka fiirsadaa. Waa fahamtano, si weynaan uga xiranahay. Kheyr Allah ku siiyo, halganka meeshaada ka wad. Dalkeena xornimo u baahan yahay, cadawaa nagu soo duulay. Waa maqlaysa maanta ninkii aa noo soo fadhiisatay, korneelkii askarta hore ka mid ahay, ajri xasanaad Allah siiyo. Soomaaliya sida loola damacsan yahay. Heer Mayland, wake up, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Adinkoo ujeediin dalkiina yaa lagu qamaarin, adinkoo ujeediin goboladiina yaa la qaadanin. Ninkan tuug waaye, madaxweyne ma ahayn, Ismaaciilow u shaqeeya, jaajuus waaye, dalka Soomaaliya loo soo diray oo dowladdii dhammeed afgambiyey. Waa ujeeday yaa oo Al-Shabaab iyo adduunyo baarlamaanka tii ka dhacda waa ogeed. Yaa meeshaan dowlad ma jirto. Berigaati roosadii Hawiye Action Group oo Xasan hogaaminayo ayaa haysto. Xasan tuug, Xasan saariq, Xasan xaaraami, saan lee loo hadlayaa. Xasan inta leenba kuu fadhiya ani.
Ilaaha wax iga qaadi kara, waxaa iga qaadi kartaa iska jir. Khaa'in soo shaqo tegay oo dayday ah oo duriye ah aad tahay, leebe ah. Waxaan u sheegayaa Abi, ninkan yo isku soo dhaweysana Abi, ninkan iyo Ismaaciil Cumar Geele. Adduunka waxa qasaayo Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkan waay, yoo soo dhaweysanin Abi. Abi wuu og yahay Ismaaciil inuu la shaqaysanayo Tigreedii waagii oo madaxweyne Farmaajo aastay. Cimriga Allaha u dheereeye. Eritrea way xanaaqeen heer Jabuuti. Bal fiiri, Soomaaliya dowladnimo uma rabaan, way xanaaqeen, midiyay soo galeen Eritrea oo aadi. War Mingista Xayla Maryan aad wadateen, aad dowladeena ku burburiseen Jabuuti. War waxaad wadateen Meles Zenawi, annagoo hadlayna ma aragteen oo buuq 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 sameyna? Maxaa uga hadli weyseen hadda kan markuu Eritrea iyo ka deganayo iyo meesha qabyaaladiina? Yaa waanii la ogaaday Soomaaliya inay jirto dhan ma rabtiin. Waxay rabtaa odagaas Jabuuti keliya in Soomaaliya laga wareysto. Lagama wareysanayo, waa laga dhicinayaa dalka, waa laga dhicinayaa, waa laga dhigayaa dalka Ismaaciil. Daarood Ismaaciil waxaan u sheegayaa, meeshaan dowladda kama jirto. Xildhibaanada Sacdii inii hogaaminayso, yaa adinkana waa ba'deene. Waarikowna ba iyo ta ma ahin, waarikow ba iyo ta ma ahin, waa lagu shaqaysanayaa. Moogi Hiraab waayo asaga iyo Axmed Madoobaba, shaqaale ayaga u shaqaynaya waayo. Xildhibaanadiina ka tashta, meesha dowlad kama jirto. Ismaaciil Cumar Geelaa xukuma. Digif iyo Mirifle iyo Raxan Weyn waxaan u sheegayaa, adinkana saasoo kale oga tashta, meeshaan dowlad kama jirto. Berigaati roorsadii Hawii ashkin garuubaa qabsadeen. Waa ujeeda kii muxuu ahay Sambaloolshaa la keenay, khaa'inkii tuugi kale ahaay asagana oo kabcay iyo Madiino horiyey aa la keenay. Waa fahamtano, laakiin ma soo geli karaa Xudur? Xudur ma soo geli karo. Haa, dhigaha laga tumayaa dhigaha. Hadduu ciddiisi iyo xataa keeno Hawiye ahaan oo u keeno iyo macaa Abgaalka jaafaajiliqooda oo isku soo darsado, ma qabsan karaan. Gacanta koreyso guul heer Myland, heer Myland guul. Isku tashada, isku tashada, ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada, ka tashada cadaawuhu, isku tiirsadaana. Ilaahayna ammaansado, Ilaahayna caafiyo. Waxaan u sheegayaa hambalyo, hambalyo 1da Luuli iyo xafladda aa qabtiin, wax kasta aa qabtiinba hambalyaa ina leeyahay. Guuleysta, digtoonow ahaada, dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, hooyooyinka, odayaasha, haye diyaar ahaada, dagaalaa ku jirtiin. Ilaahay balaayo inama tusiyo, Allah ina ka qabto wixii ina ku soo socdo. Adinka dad ma dulminaysiin, gobol islaameed ma ku duulowsiin, Masagawaay ma ku duulowsiin, Aadan Yabaal ma ku duulowsiin. Wixii ina ku duulayo subxaana qaadirkii ah ujeeda xaqaa talinaayo. Ha, xaq weeyaan, xaq weeyaan, tii dhahaysa sax weeyaan, sax weeyaan. Batuuladii aan ujeeday naa meel fadhiiso, ummadda meel ka fadhiiso, been ha u sheegine. Dadkii Muqdishaa saas ah waxaa looga dhaq guryaha loogu dhacoyaa 9 saac habeenimo. Dadkaas ka hadal. Urur hooyo wax kama ogidi, annaga hooyo nooma tiidi. Owlaadaadaad u tahay haddaad owlaad haysatee. Ilaa Sacuudi Carabi ilaa haddaad soo taagan tahay, ummadda meel ka fadhiiso. Waayeelaa tahay, tusbax inaad qaadatid, meel fadhiiso. Tuug ha u sacabatumin, sax weeye, sax weeye ha dhihine mooryaanya. Taasna taasaan ka iri. Foosiyo, Foosiyo, aniga horaan u sheegay Macalin Aadan, qofka taageeraayo hala taageero, laakiin heer Myland iyo Lafta Gareen yaa lagu warwareegin. Ayagaaba BC ah, ayagaa lagu soo duulay dalkan. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq aa heerkaas gaarsiiye. Yaa dalkan Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq aa dalkaas heerkaas gaarsiiye. Labada qoys aan dhibaata aan ka gelin Soomaaliya waa Raxanweyn iyo Danwadaag. Raxanweyn iyo Danwadaagna ayagaaba la heestaaba. Raxanweyn hadda ay hurdada ka kacday markii madaxweyne Farmaajo iyo ninkan yimid, Cabdicasiis, kheer Allaha siiye, waa u duceeye labadoode, ay Raxanweyn hurdada ka kacday. Yaa waa kaasaa goboladoodii 5tan sano sida loo burbursa, 2dan sano uu yimid soo u burbursanayo waa ujeedaa. Sanadka saddexaadaa u socdo. Reer Mylandan ku mashquule, ma qabsan kartid. Saa Ilaahayba raalli kama aha, dulmiyaad ku galowsaa. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayna ma ansax mayso. Dowladdan federaal waaye, xoog iyo Muqdishoaan kusoo daraa iyo Muqdisho intee ka leedahay adi? Mase gawayleyba ka timiday? Yaa mase gawayleyba ka timiday? Muqdisho guriga kuugu yaal aawe? Beebeentan iyo qalinkan beebeenta iyo iskoolkan Xamar Jajab wixii aa ka aruursatay iyo Raago Ugaas iyo maa dadka isaga dhigaysaa nin muwaadan oo Muqdisho deganaa jiray? Aawe sandaqa xataa ma ugu taalaa hooyadaa iyo aabbaha? Xasan Garguurte tug yahow, qaa'inka oo soo shaqo tago mooryaanka ah. Yaa ummadda Allah kaa qabto, ummadda Allah kaa qabto, ummadda Allah kaa qabto. Ummadda waa kadeedowsaaye, dayday yaho mooryaanka ah. Ummadda Allah kaa qabto. Madaxweyne kama wax kama odo, ciyaal suuq tartuur ahaa tahay, ciyaal suuq tartuur ahaa tahay oo dayuus ah, la kor dhabay, la hoos dhabay. Aadan Madoobe iyo wixii la socdo oo heer Digif iyo Miriflaana waddankaas cadowga ku e gobolkoodana forever Baydhaba ma soo gelayaan, waa laga madnuucayaa. Mooryaanta dalkooda iyo dadkooda iyo dhulkooda jaajuusayaan ee Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Gurguurta u shaqeeyaan, shaqaalihii Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Gurguurta ah ma soo galayaan Baydhabo Jannaay. Hayhaaday ka tahay berdihii ku yiili ishaa Baydhabo intuu guniya baar baxay caleemihu aarteen. Lagama yaabo inuu Xasan Gurguurte madaxweyne ka noqdo, xaafadiisa loo madaxweyne ka noqonayaa. Muqdishaa soo hertay, aftiyaa loo qaadayaa, aftiyaa loo qaadayaa. Meeshaan waxaan kala hadli doonaa Macalin Aadan, Qaramada Midoobey. Codkeyga iyo gudbi Macalin Aadan ayay waqti ood fursad heshid. Kheyr Allah ku siiyo. Weligay idaacad aan idaacaddaan ahayn ma ka hadlin, weliba markaan gagafaayo ma kasaaye, weligay ma ku hadlin. Taasaad ka kasaysaa dalka dhibaatadu haysato aa isoo gelisay. Macalin Aadan, meeshaan waxaan rabaa inaan kala hadlo Aqalka Cas oo Maraykanka. Waan kala hadlayaa Qaramada Midoobey, Nicholas Kay, thank you aan leeyahay. Codkeyga ha loo gudbiyo kulligood. Nicholas Kay, Qaramada Midoobay, Aqalka Cas oo Maraykanka ah, meesha dowlad kama jirto. Waa ujeedii nin tuugahaa qabsaday iyo qoyskiisa. Dadka waa la baabi'inayaa, askartii lacagtiyaa laga goostay, adduunyaa laga goostay, handadow ku hayaa dadka, wuu baadayaa, Baydhabou ku duulayaa, waa ku qabsanaya uu leeyahay, xoog anaa ku xukumaayo, magaaladaydaan ku hoosgeynayaa, Masagawaay yaa Masagawaay aan ku hoosgeynayaa iyo Aadan Yabaal. Ilaan Muqdisho ma laha ayage, waa la sog yahay taariikhdee yaa. Marka saasaa jirto. Nicholas Kay, thank you, thank you. Dhibaatada Soomaaliya ka socoto waa ujeedaa, dhibaato weyn oo ninkaa nagu hayaa, naga soo gaara, naga qabta. Tuug waaye, mooryaan eh, Ismaaciilow u shaqeeyaa, Ismaaciilow u shaqeeyaa. Xawlaadayda Soomaaliya ku taalla dhan Ismaaciil Cumar Geele inaagtiisii ilmihiisaa iskale. Tuug waaye, hubkuu ka ganacsadaa, wuxuu ka ganacsadaa bahalka dadka lagu qarxiyo, waxaasoo dhan Ismaaciilaa keeno. Ha, Ismaaciilaa keeno. Dalkeena Ismaaciil nabaduu u diiday, Etoobiya kadaalika nabaduu u diiday, Kenya ma geli karaan waagii hore. Marka Kenya ileen dhulkuma laha ayagee. Marka waxaan leeyahay Nicholas Kay, please naga soo gaar ninkan, nin tuug ah oo dayday ah waayo, asaga iyo qoyskiisa iyo ilmihiisa. Waxaan u sheegayaa, fariintaasaan u diraya ummadda Soomaaliyeed kulli, iga gaarsiiya Qaramada Midoobay, Aqalka Casoo Maraykanka ah iyo Nicholas Kay. Thank you, Nicholas Kay. Markaa meeshaasaan uga baxo, Madaxweyne Cabdicasiis aan ugu soo noqday. Lacagtii waa goosanaa, askartii iyo waxaas waa goosanaa. Adigaa la rabaa in lagu jilciyo, adigaa la rabaa in lagu jilciyo. Ha yeelin, gaalada u tag, u sheeg Ameerikaanka Baydhaway joogaan, Ingiriiska Baydhaway joogaan, taakuleeya dheh. Ninkan mooryaanka ah gobolkeyga uu rabaa inuu qabsado oo Aadan Yabaal iyo hoosgeeyo Masagawaay. Ma laga yeelaayo, ma laga yeelaayo. Tuuga soo shaqo tagay, tuuga soo shaqo taga oo raba inuu boqortooyadii Jabuuti oo Soomaaliya ka noqdo. Hayhaaday ka tahay. Muqdishoaba laga fadhiisanaya, waa la rarayaa caasimadda. Ku seexo kuna soo toos. Tuugo yahay mooryaanta eh, wixii Soomaalida ay leedahay markastaba aada dhacaysiin, waa laga tashanayaa. Caasimad ma ahin meesha kasiinada ay u furan tahay Hawiye Ashkin Group, caasimad nooma noqonayso.
Kasiinada ay u furan tahay Hawiye Action Group oo madaxweynihii ayaga ahayn madaxweyne kale hadduu yimaado ku handadaayo, hantida dowladda dhacaayo, waa laga badbaadinayaa Soomaaliya. Soomaaliya yaa Ilaahay aa hadda noo soo saaray oo hadda dhaqdhaqaaq yar waxaa noo wadaan nimankan Raxan Weyn. Ilaahay gacanta guuleysa Allah ku daro, dalka iyo dadka badbaadiya. Waa ujeediin dalkeena meel xunoo ku socdaa. Hurdada ka kaca Raxan Weyney, hurdada ka kaca Raxan Weyney. Gacanta koraysa Allah inuu ku daro, cadowga Allah ina ka qabto. Qur-aanka ka akhrista, wax ka akhrista. Sixiroo waaye, iska jira, sixiroo waaye. Markuu ini imaanaya xataa sixir iyo waxuu soo samaysanaa, sunta iska ilaaliya. Soomaaliya waxa ka imaanaya dhan iska ilaaliya. Biyaha waa la sumeeyaa, ceelasha waa la sumeeyaa. 10 jir haddii Muqdisho uu ka imaanaya xataa waa baaraysiin. Kobaha hoos iska, kobaha hoos waa la fiiqaa xataa. Asagoo koba la-aan diyaaradda ha ku noqdo ama kobahooda ha qaataano. Kobaha waa la fiiqayaa, kobaha hoos waa la fiirinayaa, waa la geliyaa. Wixii Muqdisho ka yimaado 10 jir hadduu yahay xataa ha layska ilaaliyo. Mooryaantan soo shaqo tagtay Hawiye Action Group 34 sano dalka dowladnimo u diidan yihiin. Beesha caalamka iyo adduunkana waa u jeedaan, waa la wada arkay. Soomaalina way wada aragtay ceebtooda iyo facshirkooda. Ilaahay ummadda kuwaan ha ka qabto, Ilaahay ummadda kuwaan ha ka qabto. Daarood, Hawiye, Isaaq dalkii meel xunay ka tuureen, dalkii meel xunay ka tuureen. Dalkeena waa kaasaa. Ilaahay subxaana qaadirkii ahaay ayaan ka barinay in dalka iyo dadka noo badbaadiyo. Lacagaa la siinaa, dalkooda saasay u gadanayaan. Hawiye Action Group, Hawiye Action Group saas. Xildhibaanadii waa ujeedaa, xildhibaanadii Jabuutiyay noqdeen. Xildhibaan meesha fadhiya male. Kun kunkooda shilinaa la siinaa iyo laba labadooda kun shilin waa la ansixinayaa. Waxaan jirin ay ansixiyeen, dastuur aan Soomaali u dhammayn ayay ansixiyeen. Eshma baarlamaan waaye, tuugo waaye, ha baabi'iyo, eber ha ka dhigo. Baarlamaanyo cusub aan samaysanaynaa. Hermailen kadaaliko, danwadaa kadaaliko, qolo kasta Daarood ka tashtaa ina leeyahay. Meeshaas waa ujeediin, dad ma joogaan. Macalin Aadan waa ujeedaa, dalkii farahu ka baxooyaa. Kabtankas maanta wallaahi caloosha ay hortay waxaasoo dhan. Ilaahay dalkeena iyo dadkeena Allah badbaadiyo. Dad fiicanaa loo soo saartaa, kheer Allah siiyo kabtanka iyo Injineer Muxsan iyo kheer Allah siiyo. Muxsan beryahan lamaba aragbo, waa qof iska saaxiibal ciyaala, mumkin waa la shaqo tegayaa. Adiga iyo dhalinyaradaada waa nagu dhimateen, annagana sida bil dhalataan ku sugnaa. Maxaa soo yeeri doona, maxaa soo dhici doona? Kheer Allah ku siiyo Macalin Aadanow, adduuniya aakhiro. Yaa tan oo madaxweyne Lafta Gareen oo Foosiyana inaan ka hadlaan u malaynayaa. Waxa waaye Foosiyo qofkii taageerayo ummadda islaamka eh hala taageero, laakiin magaaladaas iyadaaba rabsho ku kacsan tahay iyo madaxweynahooda hadal kama gaaro. Waxa waaye in adeerkeeda oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa meesha fadhiyo, baarlamaanka iyaa jooga, inay ka hadlaan la rabay. Wax laga hadlaayo male. Koonfur Galbeedaa lagu mashquulsan yahay. Koonfur Galbeed ayadaa isku qasan, ayagaa dhibaateysan. Heer Myland dhibaato looma celin karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, warka badan hala joojiyo, warka badan hala joojiyo. Heer Myland dalkooda 4 sano keliya yaa ayuu xur yahay. Dad la heystay ahaayeen, haddeeray halgan ku jiraan. Gacanta koraysa Allah ku daro, cadowga Allah ka qabto. Xasan Garguurta iyo waxuu wato masiibo ummadda aan qabin Allah u keeno. Xasan Garguurtana iyo mooryaantan kasiinadan oo ku haysto Muqdisho, Allah ummadka kor qaado, Allah u keeno. Gaaladaba Allah ka dhigay ummad ka kor qaado odagaan daydayga eh iyo qoysaskiisa yaa ee meel kasta isbaarada u taalo iyo famalkiisa, ummad ka kor qaada Allah u keeno. Reer Muqdisho gacantooday ku keensadeen, gacantooda nin edab leh, akhlaaq leh, asluub leh, mutacalin eh, jaamici eh ayaa xakumaya. Maya, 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 Mariixaan waay, Mariixaan kanba Waceesla waaye, Abgaale yaa oo damin dowdar iska socda eh. Yaa ma labadaasaan isa siisa lahaay? Labadan maan isa siisa lahay? Timirtuur tiitiinta laala iga yaabinayse. Labadaas maan isa siisa lahay? Farmaajo iyo tuugan daydayga eh waa istaahilaan. Marka Macalin Aadanow, dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo. Intaasaan kuu sheegayaa. Heer Myland waxaan leeyahay, Isku tashada, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ka tashada cadaawuhu, gacanta koraysa Allah ina ku daro. Aniga heer Maylena maanta la weeraraa markii la yidhaha bis waay, fadhi iimayaal gambarkaygaan ku fadhiis aan kusoo fadhiistaa. Aadan Madoobaan ugu fadhiyaa. Waa ujeediin Aadan Madoobe sida niila baabi'i lahay oo niila tirtiri lahay oo niila cabiidsa lahay ayuu ka shirooyaa. Ilka Shanle xukunka waa laga qaadayaa dhahday, saas le waay jaajuus, saasaa u dambeyso. Ilka Shanle Lafta Gareen adeerkiis xukunkii waa laga qaaday. Maxaa looga qaaday? Markii lagugu shaqaysto oo la rabo in lagu bahdilo, saas lee kuu dambeynayso. Iyagana naagihii Hiraab saasaa u dambeynayso. Macalin Aadan, waa ku salaamay adigiyo inta idaacadda ku jirto Soomaaliyeed. Guul iyo kheyra inay rajaynayaa iyo dhallinyaradaada ood isla shaqaysiin. Ilaahay kheyr ha ina siiyo. Hawsha meesha ka wad, dalka badbaado u baahan yahay. Dalkeena iyo dadkeena Allaha badbaadiyey. Waa ujeedaa in guryaha loogu dhacay. Mooryaanaa dalkii qabsatay, Koonfur Galbeedna inay qabsadaan ay rabaan. Saan uga badbaadi karna af iyo adinbo waa ka badbaadinaynaa. Macalin Aadan, Xaliimo gabadhii la dhihi jira oo raxanweynta aheyd oo idaacaddaada ka soo geli jirta marmar ayaan u baahanahay. Haddii aad teleefoonkayga haysatid oo meeshayda aad ka aragtid, sii Xaliimo ha isoo wacdo. Waa u baahanahay Xaliimo, waa u baahanahay daruuri. Dalki waa ujeedaa in lagu soo duulaayo, fadhi ma yaalo. Haa, naf iyo maal iyo muruq in la ag dhiga waaye heer Mayland oo laga difaaco cadowgan. Xaliimo isoo aadi. Haa, haddii ay tiraana teleefoonka iisoo dir oo teleefoonkayga adiga aada arkin, waa kuu soo tuurayaa. Teleefoonkayga soo sii iina soo qor. Macalin Aadan, waxay ku tiraa Xaliimo. Kheyr Allah ku siiyo. Dalka in laga badbaadiyo u baahan yahay, dalka in laga badbaadiyo. Koonfur Galbeed oo ku waashtay, Koonfur Galbeed oo ku waashtay ma arkaayo, hayhaaday ka tahay, lama hoosgeynaayo. Gobol federaalka Soomaaliya ka tirsan waaye. Hadduu rabin Xasan Xaab xaabsade, Xasan Tuug, Xasan Saarikh wuu iska tegayaa, Xasan Dayday. Macalin Aadan, kheyr Allah ku siiyo, jasakalla kheyr adiga iyo owlaada kula shaqayso kulligiinba. Hawsha meesha ka wada, dalka difaaca u baahan yahay. SYL2 kheyr aan inay rajaynayaa. Macalin Aadan, adigana cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad adigii ehelkaaga iyo qoyskaaga. Ilmahaaga waaba ka maqan tahay ciidda, xataa banaankaad ku ciidaysatay. Kheyr Allah ka dhigo safar kaaga, safar kheyr qaba Allah ina kaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan.